Jamhuuriyadda Somaliland uma daba fadhiisanayso in soohdinbadeedkeeda ay cid kale soo farageliso. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mowqif cad iska taagtay ururka iskaashi ee ay yeesheen dowladaha Carabta iyo kuwa Afrika ee kulaala xeebta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kuwaas oo ay ku tilmaantay mid lagu xaqirayo xuquuqdeeda dalnimo. Hadalka Somaliland ayaa in Jabuuti, Suudaan iyo Soomaaliya iyo Masar ay toddobaadkii hore kulan ku yeesheen magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudiga, kaas oo aanay Somaliland ka qaybgelin. Waxaanay Somaliland sheegtay in aanay ka qayb ahayn isla markaana u hoggaansamayn iskaashiga ay yeelanayaan waddamadaasi. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo u dhignaasaan: Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale ku celinaysaa mowqifkeedii hore ee ahaa inaanay marnaba tixgelinayn siyaasadaha iskaashiyada dhaqdhaqaaqyada ay wadaan waddamada Carabta iyo kuwa Afrika ee kulaala xuduudda Badda Cas ee aan laga qaybgelin, lana xaqiray xuquuqdeeda dalnimo iyo in ay qayb muhiima ka tahay daneeyayaasha. Somaliland waa dal madax bannaan, mana oggolaanayso in waddan kale ama cid kale ay wakiil uga noqoto xuduuddeeda badeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Sidoo kale warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in Somaliland ay soo dhoweynayso tallaabo kasta oo lagu ilaalinayo ammaanka xeebaha Badda Cas, iyadoo xeebaheeda ka badbaadisay Somaliland burcadbadeed iyo argagixisada in ay ka howlgalaan. Somaliland waxa ay aqoonsan tahay, ayaa war-saxaafadeedku yidhi, istaraatiijiyadda iyo muhiimadda Badda Cas, nabadda iyo ammaanka gobolka. Waxay mar kasta soo dhoweynaysaa kaalinteeda baahida ah in la horumariyo guud ahaan iskaashi lagaga hortegayo dhibaato ka dhacda biyahan, maxaa yeelay aqoonsiga Somaliland wuxuu qayb ka qaadan lahaa ilaalinta iyo xaqiijinta xuduuddeeda badeed ama xeebteeda oo dherarkeedu dhan yahay 850 kilomitir. Waxaanay xaqiijisay inay ammaan ka dhigto oo aanay ka howlgelin xeebaheeda budhcadbadeed iyo noocyada kala duwan ee argagixisadu. Somaliland waxay aaminsan tahay, ayaa war-saxaafadeedku yidhi, in ilaalinta ammaanka biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay khuseeyaan dhammaanba waddamada wadaaga xeebta biyahaas. Waxaanu taageersannahay, ayuu war-saxaafadeedku yidhi, iskaashi kasta oo xal loogu raadinaya caqabadaha jira. Si kastaba haatee, Somaliland marnaba ma aqoonsanaan doonto iskaashi aanay ka qaybgelin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si dhow ula soconaysaa iskaashi kasta oo lagu horumarinayo ammaanka dhulbadeedkaasi, iyada oo aan wax gorgortan ah la gelin xorriyaddeeda in ay tahay waddan madax bannaan. Aragtida Somaliland ee nabadda iyo deganaanshiyaha gobolka si dhow ayay ugu xidhan tahay, waxaanay sii wadi doontaa inay la shaqayso daneeyayaasha iyo dadaalada lagu doonayo ee qaybta ka ah oo si siman loo wadaagayo tallaabooyinka faa'iidada leh, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Faalladeennii warku waa naga intaas.